Asalaamu calaykum asxaabta qaali, waa idin salaam, waa saaxiibkin Tyga Bella. Bradley Barcola iyo kooxda Liverpool khalaas sheekadooda markaan. Barcola iyo PSG na iyagana khalaas. Yan Diomande iyo ninkii ahaa markaa runtii Vinicius Junior iyo kooxda Real Madrid, Vinicius khaasatan Real Madrid iyo Yan Diomande ka waran, iyagana khalaas. Adma warhaayo. Sidoo kale saxbiyaalow, ninkii ahaa Jamie Carragher oo kooxda Liverpool runta u sheegay Xabi Alonso waa ku taageersanaay, nin mas-uula ila ahayd, maxaa waxaa samaynaysa walaalkii macaan, maxaa saas loogu galaysaa? Iska dhaaf taageerada Chelsea, taaga Bella baa arrinkaa ka xanaaq oo ku xanaaqsanba. Sidoo kale saxbiyaalow, Rafael oo ka hadlay ninkii ah markaa runtii Cristiano Ronaldo, halka Florentino Perez uu cadeeyay kooxda iyo qorshaheeda markaa runtii qayb kamid ah. Intaa keliya markaa ma ahane, Arsenal oo xidig la wareegtay, Endrick miyuu baxayaa? Sidoo kale kooxda Manchester City xidigo badan ayay maanta fasaxeen, kuwaasoo hadday maanta joogi lahaayeen wax uun maanta u tari lahaa. Kuwaana waa kuwe? Sidoo kale su-aal ayaa idin weydiin doonaa intaana barnaamijkeega guda galin. Su-aasha idin weydiinaya waxay tahay saddex ciyaartooy iyo saddex ciyaartooy waay. Kuwaani waa MSN, si fiican u fiiri, waa Messi, waa Suarez iyo sidoo kale waa Neymar Jr Junior da Silva. Kuwan kalena fiir, waa BBC, waa Benzema iyo Bale iyo Ronaldo. Adoo daacad ka hadlaayo, Real taageer, Barca taageer, labadaba ha taageerna daaratid, adoo daacad ka hadlaya, garbahaga malaa'igaa saaran, saddexdan iyo saddexdan yaa fiicnaa markay isla wada dheelaayeen? Ma weerarka Realaa fiicnaay oo BBC maa fiicneed mis MSN aa fiicnaa? Ada haddaad ciyaaraha bilaawday ma ku jirto raggii daawan jira oo daawado u ah raggan, kuwaana la socon jira, kuwaan la socon jira? Bal jawaabta qaybta comment u adoo Ilaahay ka cabsaawa. Sheekada waa dheerat markaan. Belna fiiri, Ronaldona fiiri, Benzemana fiiri, Suarez fiiri, Neymar fiiri, Messina fiiri. Saddexdaa markay si leelayeen iyo saddexdaa markay si leelayeen, labada iyo argagax ah labada weerar, qaybta commentiga iskeen markaa waa yihiin. Waayo markaan muuqaalkeena aan bilaawno, anagoo meel kale aadin, aan ku bilaawno kooxdan ay leeyahay markaa runtii Manchester City aan markaan ku bilaawno. Sabeelo, ma ogtihiin kooxda Manchester City in xidigaan iyaga ay lahaayeen? Cole Palmer iyagaa iska lahay, maanta nin weyn u ciyaaray Chelsea waay. Rogers nin weyn waay, maanta nin weyn u noqday, lacag yar uu kaga baxay, waa fiirin doona lacagtuu kaga baxay Rogers hadduu ku dambeeya Chelsea. Adarabioyo allah kan maya, Gittens waa kan maho, Gittens maho, Adarabioyo kan hoose waa Gittens. Gittens kan Chelsea u jooga asaga argagax waa, inkastoo hadda boojo u noqday, xilligu imaana oo Dortmund khatar u ahaa, asagana iska lahay Manchester City. Lavia yaa iska lahaa Manchester City. Adarabioyo yaa iska lahaa Manchester City. Wah, yaa iska lahaa ninka Eli Lamdale Manchester City. Lix nin oo iska lahaa Manchester City ayaa kooxda Chelsea ku sugan. Waayahay, markaan wararkeena caadiga ahaa markaan usoo laabto, kooxda Juventus waxay markaa runtii rabaan qaadashada Vicario. Hal mar ay jaanis siin doonaan kooxda Aston Villa, inkastoo dalab hore oo 7 ilaa 6 milyan laga soo jira, haddana hadday markaan ku guuldareystaan Vicario ay qaadan doonaan. Vicario iyo Martinez waxaa mis dhamaan, laba duq waaye, laba waaye la waaye. Vicario iska qaataa, isku dhibin Martinez. Marka Juve Vicario ayay markaa runtii baliibe ka dhiteen. Qorshaha wuxuu yahay Vicario in xitaa 20 milyan markaa ninkan lagu heli karayo. Romelu Lukaku ma ahan, Romeo Lavia, dhaawaclihii cajaa'ibka badnaa ee u ciyaara Chelsea, asaga kays hadda mar qoraal la keenay. Weliba Liverpool ragga lagu dulqaaday yarkan qayb ka ahaa. Waxaa loo maleynayay in yarkan kooxda uu saameyn weyn ku yeelan doono. Wuu fiican yahay asaga markuu ciyaara, khatar waaye, laakiin dhaawaciisa badan leh, maba la arka asaga wejigiisa hadda uu ka dhuma hadda kaa soo horbaxo. Lavia marka runta wuxuu yiri hadafku weyn Chelsea waa inay si degdeg ula qabsaan tababaraha cusub waaye, then ay u dagaalamaan koob, sababtoo Chelsea ayaa midda u abuuray uu leeyahay ninka yeli markaa runta Lavia. Galatasaray oo maalmahan dambe ciyaartooyda inta xaaluf isku hayso, markaana waxay usoo jaranjareen ninkaan iyo ninkii ahaa Bruno Fernandes. Waxay ka dhigtaa bartilmaameed koowaad, laakiin haddii ay waayaan waxay heli doonaan yarka keliya ee anaga goolka World Cup-ka, maadaama aan Spain aan taageero, Spain hal gool ma dhalino, yarkaas aan dhali Cubarsi ka soo maraa madaxuu ku dhalan doonaa. Charles alla u ciyaar Atlanta, asaga Lookman Atlanta ugu shira, waxaa xasuusta aniga raggaas khatari ahayd. Marka haddii waayaan Bruno ayay qaadan doonaan, haddii markaa runtii Ilaahay yirahdo kooxda Galatasaray ninka ay markaa runtii Charles. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Liverpool iyo markaa runtii ninkii ah Andoni Iraola. Iraola already macalinka aad runtii ugu reeqan taageerayaasha kooxda Liverpool waxay leeyihiin macalinkan macalin waa dhaafay, macalinkan kaagaay waay, kan waa ka hel ayay leeyihiin. Okay, intaa keliya markaa runtii ma ahee saaxiibayaalow, waxaa leeyahay Andoni Iraola markaa wuxuu dalbaday garabka kooxda FC Porto, Oscar Bituzuwazwski, Bitazuwiski, abaay abaay xaaraan mucuna ka maxaa magaciis dhib badna. By the way, ka ayuu rabaa leeyahay. Sidoo kale Manchester City, United, Arsenal iyo Chelsea dhabaan wiilkan ilgaar ayay markaa runtii ku haya. War jinni xataa haddaad doonid qof xiiseen oo leeyahay.
Suuqa iibsiga wayaa badiya saaxiib. War qof oo weligiis la arkay haddana waa rabaa. Waxaa leeyahay kooxa hore u nindhees. Yab, annaga aragnay. Sidoo kale saaxiibayaal, kooxda Roma waxay markaa runtii ku dhawday inay dhammaystiraan yarka yar markaa runtii leeyihiin Santi Castro. Waxay u direen dalab gaar ilaa 30 milyan bala 5 milyan oo gunooyina, halka inay kusoo kala baxaan ayaa markaa runtii laga yaabaa. Jamie Carragher wuxuu karbaashay Joe Gomez. Wuxuu sheegay Liverpool waa inay joojisaa yiri sugitaan Gomez, waa inay ka takhalusaan ninka maadaama si joogta ah ugu dhaawacmo. Wuxuu yiri koobabka badanaa waxaa lagu qaadaa ciyaaryahano la isku haleyn karaa koobabka lagu qaado. Yiri ninka ay leeyihiin Gomez weligii aan leeyihin noola ka nasiib xuma arkin. Prime Liverpool uu soo arkay Jurgen Klopp, Sadio Mane, Mohamed Salah, intaa iyadoo jooga kooxda nin taariikh lama noqonin. Iska dhaaf taariikh iyo waxa maxaa lagu gaara, hal goolna weligii muu dhalin kooxda Liverpool. Joe Gomez saaxiibow, Joe Gomez ciidan may dilaan, ciidan ma intay qabtaan may dilaan Joe Gomez. Sababta muu sheego gool dhalin waay. War nin dhan oo Liverpool primekeeda ilaa hadda joogo hal gool oo qof ku dhaca xitaa ma kusii dhicin, asaga iska lafna gool dhaliyay. Nin Joe Gomez anaa kaala tarbiyanaya. Joe Gomez habeenba faranka jara asaa sheega sababta xasisina ninka saaxiib. Wararka qaar waxaa layidhi rooti ma cunagis aqoon loo gaala. War xitaa aniga afka maallaa aniga rigoora hadday timaado oo ilan mar walba rigoorada muhiim ah mugtay. Rigoorooyinka laba waayo: rigooro kulan muhiim imaado oo qofna loo dhiibi karin iyo rigooro iska caadi ah. Intaasaa rigooro hela idhi ma dhaho rigooro xataa weligiis allihiis Liverpool gool buu dhalin. 12 koob camal uu marayo, hal gool weligiis buu dhalin. Cadaalad darrada adduunyada ka jirtaas camal waayo wallahi saaxiib. Gaalada mararka qaar ninkaas mushaarka muxuu ku qaataa? Balaayo garkiisaaba nacaybo. Ah, qaaq qalbi adkaa kaas yaa dilo asoo iska fadhiya intuu u istaagay kaas. Marka Carragher wuxuu leeyahay kaan laga takhaluso yirniyo. Sidoo kale saaxiibayaal, Chelsea Xabi Alonso nin weynaa ahaa ahayd waa ku aaminsanaa. War xaraa macalinkan balaayo waay, saxiixda u doorana xitaa waa ku u fiirsado waay, gaagaayo waa aan isdhahay. Maxaa waxaa wadid hadalkan taaras Chelsea ka xanaaqaya oo muxuu leeyahay Xabi Alonso? Xabi Alonso wuxuu doonayaa inuu marka hore qiimeeyo goolhayaasha kooxda jooga, diyaargarow pre-season ayuu qiimeynayaa, kadib ay u jeesanaya goolhayo cusub. Hadduu ka helin kuwaas haysana lagu war raggaas maa qiimeyn kaaga baahan. War Sanchez maa qiimeys kaaga baahan. Sanchez beentiisu waay. Sanchez waxaa waa Chelsea uga xakamay mataqaanaa si aan loo fahmin. Dagaal dagaalo iska dhiga kooxda hadda dagaal gasho, gacmaha oo gloves inta la gashana, buumaha dhexdiisa la gashana, kalaada dagaala la gala beene waana tuug waay taa waay. Marka macallin waxaan kaa codsan lahay, inkastoo hadda xogta ay sii leedahay weliba Chelsea mar kasta waxaa macalinka walaashuu qiimeynaa Chelsea, waxaa bartilmaameedkooda u ah yaa u ah ninka ay leeyihiin markaa goolaha FC Porto ee Hebelow magaciisa muxuu ahaa? Hebelow Costa, Diego Costa. Sidoo kalena saaxiibayaal, Artem Dovbyk u ciyaaray markaa runtii kooxda Roma. Bologna ayaa waxay ku rabtaa amaah, Roma ay u ogolatay. Go'aanka ugu dambeeya waxaa iskale ninka ay leeyihiin Dovbyk. Markaa sidoo kalena saaxiibayaal, ta markaa sheekada marayso Barcelona intuu socdaa leeyahay koobka adduunka, Laporta ayaa dhowr mar isku soo bandhigay kooxda. Aniga waa kan ayaa la socda hayey, waa kana Barcelona. Laporta Hans wuxuu yiri ilmaha iga fidnan gurigii dumaa isku maanadeen, taasoo la micno ah Hans Flick ugu diiday. Wuxuu yiri kuwa haysta ugu filan. Laporta waa mahadsantahan ma aqaan sababta Barta Laporta ku diidaya, waana iska raqiis, 14 meelahaas milyan, 14 milyan, 15 milyan meelahaas waa meel waa idinkii soo bixi lahaa koobka adduunka. Waa ninkii Laporta Cubarsi la tagnaa, hal gool bisaa naga dhaliyay. Marka bal ma ninkaa fiirisaan, bal waa arkeynaa. Okay, sidoo kale saaxiibayaal, Rafael wuxuu yiri Cristiano Ronaldo, okay, waa ciyaartoy cajiib, mid kamid ciyaartoy ugu fiican adduunka soo mara waaye, oo aan sidoo kale la soo ciyaaray, isla markaana qof aad u ixtiraam badan leh waaye. Waxaan filahay inuu iska nasan doono, still waa soo socdaa kula waa dheeloya, waa wax la yaab badan ayuu leeyahay ninka ili Rafael Leao. Ninkii ahaa Bradley Barcola iyo kooxda Liverpool warkooda kaale qabso. Barcola ragaa tahay rag, maxay kuu sheegay PSG? PSG maxay kuu sheegay? Xulna Faransa ka tahay, nin landheeraa ka tahay, meeshaana magacaaga iyo masabkaaga kusii lumay, gaagaayaa tahay, meelo qaaraa kugu baahan. Meeshaan Kvaratskhelia joogo, Desire Doue joogo, haye, waxaa kaloo joogo Mbaye joogo, Malyuneya joogo, Dembele joogo, haye. Ninkaas Enrique lahaa war ma qoraa ninkaas. Laba Champions League haysataa, horyaalo waa ka dharagtay, wax kaa maqan ma lahan. Haye, ha aswaan kaa Liverpool iska imow brother. Xitaa Arsenal aad kuma dhahay Liverpool kaale imow, banoonigaaga Liverpool u yaala adiga. Sababsalaya maantana soo gedinay, waa dhaqaaqay wirtis aa soo gedinay, saana u leexanaysaa, mooha camala kuu keenaya.
Inkastoo adi garab aad tahay, adiga mooha waraa idin sugaya. Marka Liverpool farxadda ugu weyn ayay ku jiraan. Maamulka Liverpool hooyadeeda u sheegayaan, inkastoo heshiiskan uu culus yahay, haddana hooyadiina u sheegaysiin Liverpool haddaa ninkan kaysan weysin been iyo faataadhaqa meesha ku heysiin. Waryaa Saalaxa baxay, waryaa bedelkiisa lama keen, waryaa Diaz baxay, bedelkiisa lama keen. Waxaas anaa Diogo Jota dhintay, laba nin lagu soo bedel, laakiin gaga eh. Okay, Liverpool maxaa ka hortaagan inay qaataan ninka ay leeyihiin Bradley Barcola? PSG Barcola cadi kub kub albaabka u garaac. Yaa waay Barcola? Waa fur albaabka, qab qac, waa la furay. Seetii fiicantii, maasha Allah. Warkaale heshiiskii wixii yaa ka karto aamusoo yiri heshiiskiina cune, nacladii idinku dhacday ee Barcola maxaa kugu dhacay? Us he go'aan uu gaaro Barcola, wuxuu yiri qandaraas ma saxiixo yar, aniga habarteedii ka tahay way ku shay. Marka markuu qofka saas ku dhaho, waa lagu qasban yahay in ninkaan la fasaxa. Marka nasti waay meeqa, laakiin waraa saas. Okay, Bradley Barcola saas maa tiri? Haa, haye, ard baxaa la. Marka waa la shiraya. PSG waxay dhahday 140 milyan ku raba aniga. Soo asaga muu diiday? Haa. Ma iga baxayo? Haa. Gagay mu? Haa. Ma yaro? Haa. Soo yar ma doonaysa? Haa. Inaan fasaxso xanuun iguma? Haa. Hooyadiisa u sheegan, laakiin anaa qaan dhaaf. Hee, 140 milyan Liverpool taasa xanuunka ay xoogay. 140 milyan taa laga keena? 140 milyan ninkan soo u socdo mar qaar ku faadoo rabo, sababtoo barra gool firaaqo iska cunaa hataa, laakiin khatar yarka waa ibsa. Adiga markuu soo baxay niyo ibaabaa dhahay waa la toosin karaa, waxaa dhihi karaa waraa isdeji, caadi iska dhig. Haddii la iska inuu fiicnaa laga yaabo waxa khasaar iska joojiyo, laakiin gaagaay waaye. Okay, marka Liverpool hadda go'aanka idinkaa iskale. Ma waa inaad u tagtaan aad leediin 120-ka xataa waa dhiibeen ma dhihi kartiin, mise 140-ka shubaysaan oo markaasaa nawaalaysaan miya? Victor Munoz, ninkii ahaa Alexander Isak, hadhow cumar lagu keena Hugo Ekitike. Garabkan kalena waxaa dhiila ninkii ahaa Bradley Barcola, Dish, Florian Wirtz yaa ka dambeynaa. Labada sanya waa Gavara iyo Dominic Szoboszlai. Abaay abaay, Jeremy Jacquet iyo Virgil van Dijk. Duwiya u dhila Liverpool, Firimbi jarayga saaba nacayniyo taraya u dhila Liverpool. Kerkez Milios sanadka hadda boojo ah, caata iska ah, yariis iska ah, is adkayniyo naf isgeli ninka taata. Marka Liverpool go'aankayga iska leh, waqtiyada soo aadan leh, maalmaha soo aadan leh, war weyna soo bixi karo Liverpool. Hadda waxay qafi ay ismanan shayga markay ciyaartooyga markay kooxdiisa ku dhagan tahay ee ma iibinin dhahaan iyo marka loo lacagtaana ku rabaa way kala duwan tahay. Go'aanka idinkaa iskale markaan hahey taataa way. Fulham waxay ka fog laayihiin Gonzalo Garcia fidni cindi loona. Waxaa waaye maadaama Fulham uu joogo macalinkii hadda sanadka lasoo dhaaf macalinka u ahaa kooxda Real Madrid, Alvaro Arbeloa ayaa jooga Fulham. Waxaana asaas fuustooyinkaana asaas soo daraadirinayo. Marka wuxuu rabaa inuu yarkaas soo qaato, waayo wuxuu ogyahay tayadii, sababtoo ah kala bool kaabna lagu moodo ninka taataa waay. Real waxay doonayaan ama ay door bidayaan in weeraryahanada qaar kamid ay cunaan, squadkooda qaar kamid la feeqeeyo, si saxiixyada cusub loogu helo lacag markaa runtii iyo boosas. Ilaahay waa kuurooya waana kaaroon yahay. Ninkii ahaa markaa runtii Alex, cunuga Ilaahay oo yariis oo 16 jira ayay Cardiff City markaa runtii kala soo wareegeen kooxda The Gunners. Markaa runtii Arsenal already wuxuu maray tijaabada markaa runtii caafimaadka ah. Bruno Guimaraes, Arsenal waxay todobaad dambe wadahadal la bilaabi doontaa kooxda Newcastle. Dalabkii hore todobaatankana mid kale ayay kusoo dari doonaan si ay ninka ay markaa runtii gacanta ugu dhigaan. Endrick, inkastoo Mourinho uu sheegay inuu wiilkan boos u damaanad qaadi karayn maadaama meesha jam badan jiro, haddana wiilka wuxuu leeyahay amaan uma socdo, iibin ma rabo, aniga waan dagaalama ayuu leeyahay intii karaankayga ah. Inaad kursiga ku hordaartaa miya? Waa dagaalama ah. Sanadka hore dagaalamaya duryaha, hadda meelaha iska aad haddii wallah 9 saac iyo bar, 10 saac ilmaha dugsiga dhigi jir baa haystaa. 10 saac marka la mara meelahaas ciyaalka dugsiga waa seexan jiray. Bismillah, macalinkaas hore raxmaani raxiim seexana. Ardayda markay qayla waa soo kaca marka inaa kursi ku seexataa miya sida hadda koorsa jirta. Marka taa way. Sidoo kale sameelow Yan Diomande, abaay abaay, Real xal la ahayd markaa cunuga shi shakhsiga la gaarsiin. Maxaa dhacay he? Ugu dambeyn Yan Diomande dhanka Real ayuu ku biirayaa. Ugu dambeyn Real iyo sidoo kale RB Leipzig marka horeba labadooda dhinaay, ugu dambeyn waa heshiin leeyahay, waa isku qabkarteen. Marka intii muuqaalkan aan soo wadaba, haddii aad maqasho waa la qaata, aamin brother. See ku yeelay intaa keliya markaa maaha. Baaqiis waxay rabeen inay qaataan Yan Diomande, asaga la heshiiyeen keliya, contractiga wada gaareen, laakiin RB Leipzig aa dhineed.
Heshiiska mar walba u cuuriyaan waay haddii aan la dhammaystirin oo tiimkii yarkaba aan la raaligelin Real. Laakiin xalay Yan Diomande isla hadeertaan aan kula hadlayo RB Leipzig. Welcome to Real Madrid, Yan Diomond. Ninkii ahaa ciyaartooy fara badan ayaa sibxeen oo timaha beertay. Anaga iyo tiimka xoogaa salaaxyada lehne waddanaan kusoo jirnaa, brother. Hey, markaana Hakan Çalhanoğlu ayaa isagana timaha beertay. Inkastoo Turkiga uu yahay dalka ugu fiican ee timaha lagu beertay, haddana waa kana asaga Turkiga kasoo jeedaa, timaha ayuu markaa soo beertay. Waxaa kaloo kamid ah Maxamed Saalax ilaa afkeyga been karab. Waxaa kaloo kamid ah Wayne Rooney, qofka ugu horeeya beerta u ah. Waxaa kaloo kamid ah ninkii ahaa si muxuu ah, yaa kaloo soo beertay? Saalax, Sabos, Çalhanoğlu, Gabrielka Arsenal, yaa kaloo iloowaya adi ciyaartooy badan oo iyo Marc Andre ter Stegen. Marka ciyaartooy fara badan leh oo xitaa qaar hadda ilowsanahay ayaa marka runtii maa soo beertay. Haddii marka kooxda Real Madrid ay soo qaataan ciyaartooyda hadda ay doondoonayaan, Courtois ayaa goosha gali doono, Ibrahim Konate, Dean Huijsen ayaa 4-5 dheeli doono, Trent Alexander-Arnold iyo Cucurella ayaa dheeli doono daafac midig iyo bidix, Federico Valverde iyo sidoo kale markaan Rodri oo asagana qarka u saaran yihiin iyo Jude Bellingham, Yan Diomande, Vinicius Junior, Mbappe. Laba mid ay noqonaysaa in baarka dhiig ay tufaan, war gargaraaca in la dhaha Barcelona iyo in adinka dhiig aad tuftiin, wax ka dhexeeya malaha. Cadaabka ayaa caano laysku siin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka bal waa arki doona hadii la yiraahdo. Hambalyaan leeyahay marka runtii kooxda Real Madrid, maadaama howl fiican marka runtii ay wadaan. Mid kamid ah saaxiibadii ugu xiran leh ayaan rabnaa inaan u sameynaa shout out. Sida caadiga mid kamid ah saaxiibadeena badan annaga shout out ayaan markaa runtii u sameynaa. Yarkan waxaa la yidhahdaa Tali Ramos, mid kamid yararka ugu fiican xaafadda. 3766 qof ayuu haystaa. Wuxuu yidhi tahay qofkaad gacan u qaado, qofka meel fog ayuu gaaray awaankiisi. Waan runtiis waay, sababta waxay u xiran saaxiibo qalbi wanaagsan. Haddii muuqaalkan kusoo gaaray, muuqaalka already like saar, muuqaalka sidoo kale laba markuu bil ku taabo, followna sii haddaa awoodin u qor from Tiger Bell Tali Ramos, guuleyso ayaan ku leeyahay. Marka asxaabtii qaar maasanta markaa jaastana muuqaalkayga inaan kusoo haddii la yiraahdo, haddii markaan muuqaalku like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share ilowin, barteen YouTube markaa inaa subscribe. Mahadsantihiin saaxiibkiin Tiger Bell.